Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta ay ahayd maalintii 274aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa waa tuma maktabadda laga helayo buugaagta ugu badan adduunka, waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Axmed Adare Adari, oo isagu sheegay maktabaddaasu inay tahay maktabadda ay iska leeyihiin baarlamaanka dalka Maraykanku. Waxaa jira dadyow badan oo soo qoriyey maktabaddaasu inay tahay tan ku taalla magaalada London ee dalka Ingiriiska. Inkastoo maktabadda dadyowga qaarkood ay sheegaan inay tahay tan ugu weyn adduunka, haddana maaha mid si rasmiya loo aqoonsaday. Buugga lagu diiwaangeliyo mucjisooyinka adduunka la yidhaahdo Guinness World Record waxa uu si rasmiya u qoray maktabadda Koongareeska Maraykanku inay tahay tan ugu weyn ee adduunka. Jawaabtaasuna sidaas ayay sax ku tahay. Maxamed Axmed Adare Adarina waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maanta ana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, laba shakhsi ayaa wada ciyaaraya ciyaarta jeeska oo aynu ognahay in lagu ciyaaro laba qof. Labadii qof oo wada ciyaarayeena waxay noqdeen kuwo wada badiyey. Haddaba sidee bay ku dhacday inay wada badiyaan? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commenti ah. Mahadsanid. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku gebi ahaanba waxay iska diiday inay jiraan wax duqeymaa ay ka fuliyeen ciidamadeedu magaalada caasimadda u ah Yukraaniyiinta ee Kiyef. Dowladda Ukraine iyo dowlado saaxiib laha ayaa maalinimadii maanta ku eedeeyey dowladda Ruushku inay duqeymo ka fulisay magaalada caasimadda ah. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine waxay sii daayeen 100 maxbuus. 100kaas ayaa qoloba 50 ka mida u sii daysay qolada kale. Kala beddelashada ciidamadaasuna waxay ka dhacday gobolka Donetsk ee bariga dalka. Weli magaalada caasimadda u ah Yukraaniyiinta ee Kiyef inteeda badani waa mid aan haysan koronto iyo biyo ku filan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay dowladda Ruushku inay haatan dib boorka uga jafjaftay siina labalaabtay duqeymaheedii dhanka cirka ahaa. Dalalka loo yaqaano toddobada dal ee adduunka warshadaha ku horumaray waxay sheegeen dhowaantan inay bilaabayaan qiimo ay u sameeyeen shidaalka laga keeno dalka Ruushka. Dowladda Ruushkuna waxay u cad ku martay dowladdii u hoggaansataa go'aanka noocaas oo qallafsanay dowladaha reer galbeedka ay gaarayaan inaanu wax xiriira kala sii dhaxayn doonin dowladda Ruushka. Sirdoonka dalka Ukraine waxa uu sheegay sidii ciidamada Ruushka uga baxeen magaalada Kharisomba inay ahaayeen kuwo heegan ku jira, saacadba ta ka dambaysaana aanay waxba la ahayn dagaal weyn ay soo qaadaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay sababta ciidamada Ruushka ilaa iyo haatan ay u duqeynayaan magaalada caasimadda Kiev inay tahay ka gaabin dowladaha reer galbeedka ay ka gaabiyeen inay dalka ugu deeqaan qaababka casriga ee hawada lagu difaaco. Dowladda Ukraine oo aynu hore ugu naqaanay dowladaha inay weydiisato kaalmo, haatan waa mid kaalmada u beddeshay inayba u cagajuglayso kuna eedayso dowladaha bakhaylnimo iyo gacanadaygnimo. Dowladda Jarmalku waxay hubkeeda Batriotiga u daabushay bariga dalka Poland. Dowladdan ayaa go'aan ku qaadatay inay sidaas samayso kadib markii toddobaadyo ka hor gantaal habow uu ku soo dhacay dalka Poland oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Durbadiiba dowladda Jarmalku waxay ka codsatay dowladda Poland inay gantaaladeeda usoo daabuli karto dalkeeda. Dowladda Polandna way soo dhoweysay arrintaa. Haatana Jarmalku waxay geeyeen dalka Poland dufcaddii ugu horreysay ee difaaca cirka ah. Labada Yuhuudiye u kala taliya dalka Ukraine iyo maamulka xoogga ku dhisanaya Yuhuudda ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay maalinimadii maanta ahayd. Labada Yuhuudi ayaa ka wada hadlay sidai xiriirka dalalkooda u wanaajin lahaayeen, sidoo kalena ay u layn lahaayeen dad badan oo Kirishtaanka Yukraaniyiina, dagaalkuna uga sii socon lahaa dalka, maadaama madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky uu dowladda Yuhuudda ka codsaday inay la soo gaarto hubka difaaca cirka. Qaramada Midoobey waxay sheegtay qamadi dhoofintii Ukraine inay tahay mid dib u socod ah. Sababtu waxay sheegtay si kastaba ha ku timaado, balse qamadigii looga bartay Ukraine in laga dhoofiyo ma ahan mid u socda sidii hore. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu warbaahinta u sheegay in dhibaatada ka taagan dalka Ukraine Yukraaniyiintu ay sabab u yihiin. Waxa uu sheegay markii horeba in looga baahnaa dowladda Ukraine inay u hoggaansanaato dowladda Ruushka si aan dalkeedaba dhibaato uga dhalan. Haddiise ay markii hore taa garan weyday, markii uu dagaalku bilowdayba waxaa laga rabay inay isdhiibto. Dowladda Ruushkuna waxay noqon lahayd mid dalka aan wax dhibaato ah weyn u geysan. Taa beddelkeedase Yukraaniyiinta madaxdoodu waxay doorteen, sida uu warbaahinta u sheegay, inay u dhaganuglaadaan dowladaha reer galbeedka ah, waxaanay ka dheefeen khasaarada maanta dalkooda ka muuqata. Saraakiisha tabarta Yukraaniyiintu waxay sheegayaan khasaaro inay mar walba ka dhalan karto xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia.
Xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia ayaa indhowaalaba warbaahinta haysatay. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine midba midda kale waxay ku eedeynaysaa iyadu inay duqeynayso. Dowladda Ukraine waxay sheegtay cusbitaal ku yaalla magaalada Kiev xilli ay ka socotay qalliin dhanka wadnaha ah in korontadu ay ka tagtay kadib markii gantaal ka yimi ciidamada Ruushka uu haleelay cusbitaalkaasu meeshii uu dabka ka heli jiray. Waxaana sheegtay dowladda Ukraine dhakhaatiirtu inay qalliinkoodii ku dhammeeyeen iyagoo adeegsanaya tooshashka gacanta. Durbadiiba Yukraaniyiintu arrintan murugada badan waxay la wadaageen Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka. Hay'adda FSB ee qaabilsan amniga gudaha dalka Ruushka, oo ah hay'ad iyadu la mida sida FBI-da Maraykanka oo kale, waxay sheegtay inay fashilisay dhibaatooyin laga soo maleegay Ukraine lana damacsanaa in wax lagu yeelo amniga gudaha ee dalka Ruushka. Inkastoo aanay hay'addaasu soo bandhigin ragga u qabqabteen arrintaa iyo faahfaahin kale oo dheeraad oo lagu qanci karo, haddana waxay sheegeen inay fashiliyeen dhibaatooyin Ukraine laga soo maleegay. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky oo la hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii dowladaha adduunku ay meel qura uga soo wada jeensan lahaayeen dowladda Ruushka, oo uu sheegay maalinbata ka dambaysa inay la soo baxayso weji arxan daran. Shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeerka iyo dowladda Ruushka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa lagu kala kacay isagoo aan wax natiijo aanay ka soo bixin. Waxay sheegtay dowladda Ruushku xaruntaasu inay si wanaagsan u shaqaynayso, arrimaha gudaheedana wax dhibaato aanay qabin, balse dhibaatada ugu weyn ay ka imanayso Yukraaniyiinta soo duqeynaya xarunta. Inta Qaramada Midoobey ee wakhtiga ku baabi'inayso inay la hadasho dowladda Ruushkana ay uga habboon tahay digniin kama dambaysta inay u diraan dowladda Ukraine si ay u joojiyaan madaafiicda ay la dhacayaan xarunta. Haweeneyda ugu sarreysa Midowga Yurub Ursula von Leyen oo haatan ku sugan dalka Finland waxay sheegtay in Midowga Yurub uu ku mashquulsan yahay sidii uu cunaqabatayntii sagaalaad u saari lahaa dalka Ruushka. Waxay sheegtay cunaqabataynahaasу inaanay dhammaanayn lagana deynayn dowladda Ruushka tan iyo askariga ugu dambeeya Ruusha inta uu ka baxayo dalka Ukraine. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko waxa uu sheegay in ka badan 70% magaaladiisu inay tahay mid aan haysan koronto iyo biyo. Maalinimadii shalay ayay dowladda Ukraine sheegtay in magaaladaasu dib u heshay biyihii iyo korontadii. Haatanse arrintaa waxaa beeniyey duqii magaalada oo shaqada iska lahaa. Waxa uu sheegay magaaladu inay tahay mid aan koronto iyo biyaba haysan 70%. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan la rajaynayn in dhawaale in la helayo korontada iyo biyaha, dowladda Ukraine aanay ka lahayn qorshe rasmi ah oo ay arrintaa wax kaga qabanayso. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inaanay qorshaheeda ku jirin inay la hadasho xilligan dowladda Maraykanka. Afhayeenka aqalka Kremlinka dalka Ruushka Dmitry Peskov waxa uu warbaahinta u sheegay inaan arrinta Ukraine ka socotaa khuseyn dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inaan ahayn mid ku taalla qaaradda Yurub, arrimahaasuna aan ahayn kuwo iyada u yaalla, balse ay waddo amar ku taaglayntii ay adduunka ku amar ku taaglayn jirtay. Amar ku taaglayntaasi waxa uu sheegay inaanay ka soconayn magaalada caasimadda waa dadka Ruushka ee Moscow. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 274aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.